Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaameynaa subaxaan oo jimcaha ah, maasha Allah, ayaamka kale ka kheyr badan, ka fadli badan. Aad iyo aad ayaan idin salaameynaa annaga iyo channelka ku caawinta yatiimanka. Soo dhawaada. Maanta subaxaan waxaan jeclaysanay xalqadeena inaan ka hadalno salaada iyo tasbiixda iyo istikfaarta markay kaa daciifaan waxa aad dareemi doonto ayaan rabnaa inaan ka hadalno subaxaan. Maasha Allah, aan niigu faa'iideyno, anagana ajar iyo xasanaad aan ka helno, idinkana sidaas oo kale inaa usii share garaysaan asxaabtiina, like-tana noo saartaan, ajarka iyo xasanaadka inay ka qaataan. Tan ugu weyn ay tahay channelka ku caawinta yatiimanka oo u weyneyno, insha Allah biidnillah. Maanta oona ka hadlayno salaada, tasbiixda, istikfaarta markay kaa daciifto maxaad dareemeysiin, maxaad dareemi kartaan ama maxaan dareemi karnaa? Walaalayaalow, qofka bini'aadamka oo salaadiisa iyo tasbiixdiisa iyo istikfaartiisa daa'imo, bini'aadam waaye, marmarkay ka daciifto wuxuu dareemi karaa ama uu dareemaa ama waxa aan aragnay, wuxuu dareemaa yacni cabsi badan, wuxuu dareemaa walwal, murugo badan, wuxuu dareemaa xusn, wuxuu dareemaa walkhadab oo dareemaa, yacni waxyaabo badan oo dareemaa. Cabsida aa ugu badan, cabsidaas oo cabsi badan oo dareemaa, lainoo maalintii salaadiisa ka daciiftay, tasbiixdiisa ama istikfaartiisa yaraatay. Yani bini'aadamka cabsi iyo waxay ku abuureysaa iyo walwal iyo murugo ay ku abuureysaa. Marka sidaas darteeda tasbiixda, istikfaarta, salaada badan waxay kaa tirtirtaa, horta waxay kaa tirtireysaa murugada aan dhihine, aan ka bilaabo cabsida. Cabsida dhanaa kaa tirtireysaa. Wax cabsi la dhahayo ma arkaysid. Qofkii oo ku dhaqmayo saddexdaas shay oo ku dhaqmayo ayaa dareemi karo maalinta ay ka daciifto iyo maalimaha ay oo ka daciiftaan. Istikfaartiisa iyo tasbiixdiisa ayaa dareemi karo waxa u dhexeeyo markuu oo ka daciifto iyo markaa oo ka daciifin wuxuu dareemi karo qofka saa ogaan karo. Marka waan ii sheegoonaa, waxaan u sheegoonaa inayba kaa daciifinbo, sidaa bini'aadamka cabsi iyo walwal iyo walbahaar iyo oo lagu noolaanin. Alaa jalaa lkhuluub bidikri illaah, ina alkhuluuba latasaddac. Marka khuluubta dikriga Ilaahay ayay ku degtaa, dikriga Ilaahay ayuu cabsida kaa baabi'iyo, tasbiixda iyo istikfaarta badanne iyo salaada oo iskaashtaan, waxaas dhan oo kaa dhaqdhaqaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan saasaan jeclaysanay maanta intaas inaa oo nii sheegno maanta oo cawada oo beri jimca ay tahay, inaan ku bashaareysano, aan ka faa'iidno siday marba ay noogu daciifin salaadeena, istikfaarteena iyo tasbiixdeena, sidaa mar walba aan u sameysano. Khaasatan saan hore u sheegnay, habeenkii kala barkii markaa soo kacdiin duceysta, wax walba oo ku duceystid, wax walba oo jeceshahay Ilaahay waa ku siiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.